Salaan kadib, hadal badan ka furna, waa diyaargarow, waa guddiyadii. Waxaan u malaynayaa dadka gobolka Banaadir 5-tii sano lasoo dhaafay way cabursanaayeen, ma aysan xorriyad ay ku cabiraan ra'yigooda ma aysan lahayn. Laakiin Ilaahay fadligiis waxaan rajaynaynaa bannaanbaxan 13-ka bisha Janaayo inuu noqdo bannaanbixii bannaanbaxyada dadka gobolka Banaadir oo dhanna ay isugu soo baxaan, muddada toddobaadka oo ka dhimanna aan la seexan, xaafad walbana, xaafad walba iyo degmo walbana guddiyo abaabulo hoose in laga samayn doono. Maalinkaas dadka madaxda, xildhibaanada, senatarada, wasiirada qaarkood kulli way ka soo qaybgalayaan. Maahan keligii in laydinku fiirsan maayo, waa la ka soo wada qaybgalaynaa. Waxaan rabnaa dadka gobolka Banaadir inay jaraan xayndaabkii cabsida. Waxaan rabnaa inay ku aarsadaan bannaanbaxa nabadeed, ay uga aarsadaan dictatorkii dariiqyada ka xiray, kii iskuullada u diiday, kii bajaajleyda markay ardayda jaamacaduhu shaqo la siin waayey oo bajaaj ay ka shaqaysteen dariiqyada inta loo istaagay lagu dilay, kii siyaasadda ka xaqiray, yacni kaas inay uga aarsadaan bannaanbaxa nabadeed. Bannaanbax hub lagu qaadanayo maahan, bannaanbax bamba lagu qaadanayo maahan, mid wax lagu jejebinayo maahan. Kan waa tacbiir la cabirayo rabitaanka iyo dareenka dadka degan gobolka Banaadir ay taageersan yihiin, ay ku taageersan yihiin doorasho xalaala dalkan inay ka dhacdo, ra-iisul wasaaruhu hormuud ka noqdo, isla markaasna afgembigii 27-kii Disembar iyo ciddii ka dambaysayba in sharciga la horkeeno lagu dalbanayo. Bannaanbaxa ujeedkiisu waa kaas. Waxaan rabnaa dadka, bannaanbaxuna waa nabad, waa mid nabdeed waay. Waxaa weeye cabsigelin ma jirayso. Wasaaradda amniga ruqsadii bannaanbaxan waa laga soo qaaday, waa laga hayaa siday guddigu noo sheegeen. Saraakiisha calooshoodu shaqaystayaasha ee dadkan iyo deegaankan u dhalatayna, hadday sharci ku shaqaynayaan iyo hadday fowdo iyo mooryaan yihiinna, dee maalinkaas waa la kala baranayaa iyagana. Farmaajo kuu imaan maayo, laakiin sarkaal dadkan ka dhashay baa kuu imaanaya. Dadkan labay noqdeen, laba barakacaa matashay dadkan. Markay noqoto fagaarayaashii shirarkana, nin qalbiga iyo damiirka ka barakacay oo nin kala haystaa ku matala. Markay noqoto Daljirka Daahsoonna, barakacayaashii caadiga ahayd baa matala. Dadkan goormay cod yeelanayaan? Dadkan laba barakacay u dhexeeyaan. Bannaanbaxa soo socda waxaan rabnaa labadaas barakace in la yidhaahdo waa maya. Barakace qalbiga ka barakacay oo dadkiisii lagu diray iyo barakacihii rasmiga ahaa oo kuwii maanta iyo dadkii meelaha la suu geeyey qaarkood ka mid ahaa oo ilaa xalay lacag loo qaybinayay. Waxaan rabnaa marka dadka halkan isugu yimid oo guddiyada seriously u qaatay arrintaas. Waxaad ogtihiin dalka Tunisiya wiil yar oo dhallinyaro ah oo jaamacad ka soo baxay oo loo diiday shaqo marka la sii waayey, gaari gacan inuu jidka geeskiisa ku gato ayaa minishiibiyadii gaari gacankii ka qaadatay. Markaasuu dab isku qabtay, baansiin inta soo gatay dab buu isku qabtay, sidaasuu ku geeriyooday. Sidaasaa madaxweynihii tuugga ahaa Bin Cali meesha looga eriyay iyo qoobkiisi. Waa wiilkaas dhallinyaradaas u ahaa. Masar sidaasi la mid ah. Dhallinyarada gobolka Banaadir waxaan rabnaa TikTok la iska duubo maahan taladiinna. Taladiinnu waa shaqola'aanta baahsan, xorriyad la'aanta taagan, dhibaatada lagu hayo gobolka Banaadir, inqilaabka mustaqbalka dhallinyarada la seejinayo ee gobolkan ka socdo, boobka doorashada ku socda oo la rabo xildhibaan la soo boobay inuu ka taliyo golaha aqalka shacabka iyo golaha aqalka sare, madaxweyne boobkaas ku yimid haddana inuu madaxweyne sii noqdo 5 sano oo kale, 4 sano oo kale oo mustaqbalaana waay. Mustaqbalkiinna Ma u bannaan baxaysiin mustaqbalkiina? Ma ahan mustaqbal dadka gobolka Banaadir dhammaantood. Waxaa la rabaa inay mustaqbalkooda, ganacsigii sida uu sheegaya ninka odagaa waa eber, waxbarashadii waa aragteen, caafimaadkii waa aragteen, meel kasta gobolka Banaadir hoos buu ka yahay arrintaas. Marka waxaan rabnaa bannaanbaxyadii Yurub iyo Faransiisiya ka dhici jiray, Ingiriisna bannaanbaxa rootigaa la dhihi jiray, Suudaan buu ka dhacaa bannaanbaxa rootiga, madaxweynihii baa xabsi ugu jira. Annaga waxaa weye rooti ma hayno, beriis ma hayno, baasta ma ha yeelin, moos ha sheegin, xorriyada ha sheegin, bannaanbaxa nolosha waaye kani. Diyaar ma loo yahay bannaanbaxa nolosha in loo soo baxo? Dictatorka iyo kabaqaadyadiisa in laga hor yimaado diyaar ma laga yahay? Afgambiga marka u dambaysa dee wuu soo baxayaa. Marka u dambaysa odagan ma dhici karto doorasho, kani ma tegi karaba, sidaan doorasho kuma tegi karo, dembiyaduu galay doorasho kuma tegi karo, waa inuu soo baxaa. Marka waxaan rabnaa codka bannaanbaxayaasha markuu maqlo sayidka ka soo socda iyo kuwa Nasiib Buunda ka soo socda iyo kuwa reer Xamarweyn oo ninka odagaa uu hogaaminayo iyo kuwa Wardhiigley codkooda markuu maqlo odayga, waxaan rabnaa inuu tartiib baabuurkiisa u soo raaco. Marka Ilaahay idankiis waxaa noo ballana abaabulkoo lasii labalaabo, guudyadu shaqeeya iyo maalinka 13-ka Janaayo oo Khamiista 2022 oo aan sanadkan ku furno sanadkii xorriyadda, sanadkii nolosha, sanadkii dowlad wanaagga. Aad iyo aad baa umahadsantahay.